Dadka reer Muqdisho biyaha waa run, problem waa ku qabaan, sax waa, laakiin problemka aan ku qabno annagoon annagu kala dhiman oo annagu dagaalamin oo aan guddoomiyaha gobolka maaragtay lala dagaalamin, aa la rabaa inaan rahnaa xikmadee ku heli karnaa biyuhu inay maaragtay sidaan si ka bedel noqdaan. Waana midaas midaan kule astaan qaran u baahan tahayo. Gobolka Banaadir Madaale keligiis ma joogay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne jamhuuriyadda degan. Waxaa la rabaa marka in aragti qaran lagu fiiriyo, la yidhaha biyahan maxaa Muqdisho laga qaban karaa. Xikmad waxaa jira, Qur-aanka waxaa ku jirta udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmat walmawcidati alxasana. Mawcida xasana la rabaa in kelmaddaa loo gudo. Aniga waxaan is leeyahay guddoomiyaha in la weeraro ma mudna. Guddoomiyaha in la weeraro, weliba nin dhaqana oo aniga saaxiibkay ah, Madaale kursiga uu ku fadhiyo Ilaahay baa ogortay, meeshuu ku gaarayana Ilaahay baa yaqaana. Marka aniga waxaan is leeyahay Madaale wixii madaxdii ummaddan soo martay oo gobolka Banaadir soo martay dadka wuxuu ka mid yahay ugu horeeya. Wixii ka dhimanna haddii reer Muqdisho aan nahay, waxaan leeyahay xikmad sideedaba waxaa loo baahan yahay meeshaan, waxaa la yidhaha xikmada loo baahan yahay. Madaale guddoomiyuhu magaaladan Muqdisho daraasaday u baahan tahay biyuha looga badbaado. Wax intaas hoostaan ka xariiqayna, weli waa ku laalaabta, waa ka rabnaa, laakiin asaga shaksiyadiisa aniga waxaan se Ilaahayaa noo dooray, waana ninkii ku habboonaa maanta inuu magaaladan uu hogaamiyo. Hadda waana yahay, Rabbigaabaa kursiga ku fadhiisiyey, adigina laguma weydiin aniga ku fadhiisaa, anigana layma weydiin. Marka qofna yaa nasiibkiisa iyo wuxuu Ilaahay siiyey, am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allah min fadlihi isa dhicin.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno imaamka beesha reer Xaaji Saleebaan, Imaam Cumar Macali Abshir, oo sidoo kalena ka mid ah odayaasha gobolka Banaadir kuwooda ugu caansan. Imaamka waxaan wax ka weydiin doonaa arrimaha gobolka Banaadir, gaar ahaana eedeymo maalmihii lasoo dhaafay loo soo jeedinayay guddoomiyaha gobolka Banaadir, kuwaasoo ka dhashay kadib markii daadad fara badani ay kusoo rogmadeen qaar ka mid ah wadooyinka iyo degmooyinka magaalada Muqdisho. Imaam, kusoo dhawow Ogaal TV. Su-aasha ugu horeyso aan ku weydiinayaa waxay tahay, waad aragtay maalmahan hadalhayn ayaa ka dhalatay gobolka Banaadir, gaar ahaana daadadka faraha badan oo lagu dhaliilayay guddoomiye Madaale. Eedeymahaas haddii aad aragtay iyo guddoomiye Madaale waxaa ka qabta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa man laa nabiya bacdahu. Marka hore Allah mahadsan, marka labaadna Ogaal TV waxaan leenahay shukran aan leenahay. 26-ka Juun hambalyaa idiinsa raacinayna Ogaal TV. Intaas kadib, mar walba xaalado markay yimaadaan dadka warbaa ka soo laabta. Daadadka markay yimaadaan gobolka Banaadir waa la eedeeyaa, laakiin su-aala taallo, su-aasha taallaahi waxaa la yidhi xil nin qaade eed qaad. Xil nin qaade eed qaad hadday tahay, waa warkaas war oo meesha ku jira waa yahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo tiimka gobolka Banaadir waa la eedeynayaa, laakiin markii aan sida kale u dhigno, aniga waxaan baaritaan ku sameeyey biyaha magaalada Muqdisho iyo duruufahooda. Xiliyada ka mid a waxaa laga yaabaa in anugu aan guddoomiyaha iri, war guddoomiye, sidaan sax maahan, adaa ummadda gobolkan ku matala. Haddana wixii markaan dib u eego si fiican u fiiriyey, waxaa waaye waa biyaha Xamar maantay Madaale ma lagu eeday karaa mase laguma eeday kara haddii la yidhaah, anigu waxaan qabaa ma lagu eeday karo. Sababtaan loogu eeday karna waxay tahay madaxweynihii jamhuuriyadda magaaladan jooga, ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda magaaladan jooga, wasaaradihii oo dhamaa wada jooga. Haddii Madaale eed leeyahay, dad kale inta soo baxaanay wax daaweylahay. Marka waxaan is leeyahay biyaha bulaacadihii waa xiran yihiin, meeli ay mari jireen in badan oo ka mida dadku ayagaa dhisto iska jaray. Biyuhu marka waa biyo xag Alle ka yimid una baahan in astaan qaran lagu wada wajo. Maxaa laga qaban karaa leeyahay, laakiin Madaala waxaan isleeyahay aniga kumana eedeysna, wax uu Madaala biyahan ka qaban karaa oo gaarihina ma jiraan.
Waayo imaam, haddii aan kaa dhex galo, Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir, isagaana u idman inuu wax ka qabto howlaha iyo waxyaabaha ka taagan maamulka gobolka Banaadir.
Marka haddii aan isaga lagu eedeyn oo aan la dhihin wax ka qabo, yaa kaloo lagu eedeyn lahaa baa isleedahay?
Baxnaaniyow, waxaan isleeyahay eeddu waa labo. Marna waxaa waaye eed wax lagu dhisaayo, marna waxaa waaye eed aysan waxba ku dhismayn. Madaale waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qofkii talahaya oo ummadda Soomaaliyeed ka mid a, ama ha noqdo siyaasi, ama ha noqdo dhaqan, ama ha noqdo ganacsade, ama ha noqdo dhalinyaro sidaadoo kaleetee, Madaale inta loo tago qofkii aragti haya inuu kala niqaasho oo uu hor fadhiisto oo la yidhaha guddoomiye, sidaan iyo sidaana wax nooga khaldan yihiin, taladaana anagu haynaa, adigu maxaa noogu daraydaa? Sidaasi waa sida ay wax ku dhismaan waxna lagu dhiso. Laakiin haddaa hadda anigu inta meeshaan soo fadhiisto aan Madaale wuxuusan mudnayn iyo wixii kaleba aan dusha ka saaro, eed la dhaco, adigana waa ogsoontoo ereygaasi waa ereyga ninka kursiga ku haystaa ereyga u isticmaali lahaa waa. Laakiin waxaa weeye ragga qofkii raba inuu wax dhiso waxaa laga rabaa inuu xitaa hadduu aragti hayo, aragtida uu hayo ku gudbiyo sida ugu munaasabsan oo aan cunuf iyo colaad lahayn.
Waaya, waxaa ka mid tahay odayaasha gobolka Banaadir, weliba kuwooda ugu saameynta badan. Magaaladana waa joogtaa, dabcan waad aragtaa xaaladdu siday tahay xilliyada roobabku da'aan, khasaare dhimashaa xitaa ay ka dhacda. Marka sidee kula tahay arrimahan in wax looga qaban karo?
Waxaan isleeyahay roobabkaana saan kugu sheegay horaa anigu uga fakaraan ku hori, anaa guddoomiyaha marar ka mid a isagoo is hor fadhino arrintan biyaha ka hadlay. Markaan dib wixii u baarana waxaan ku iri wadamo annaga naga horumarsan oo dalkan dumay oo colaadu ragaaday oo tacbaanka ah oo habeen walba meeshii la dhiso la qarxi rabo dalal aan ahayn ayaa biyahan waxaa kadib baaritaankii ku ogaaday inay khatar geliyeen. Hadda sida Dubay oo kaleeto waa la socotaa soo maaha, khatar ayay geliyeen. Wadamo kaloo noocaasaa jira. Biyahan horta marka koowaad biyahaas horta marka koowaad xag alle biyo ka yimid waa.
Laakiin waddamadaas joogta maaha.
Marka labaadna waxaan isleeyahay qofkii talo iyo tusaale haya inuu guddoomiyaha ku weeraro saxaafadda ma ahane, waxaa la rabaa maslaxadda ummadda siduu u hayo meesha ku habboon inuu soo dhigo. Guddoomiyaha inta loo tagaa la dhihi karaa guddoomiye, taladan iyo fakarkaan annagu aan hayna. Laakiin hadda waxaan ku naqaanaa dadkeena dhexdiisa qofku markuu rabo inuu qof weeraro, isaga inta meediyaha u yeertuu 12-ka ka jabinaya qofkaas. Ajenduuna inay wax dhismaan ma ahane, qofkaasu rabaa dhagax inuu ku tuuro. Sidaasaan isleeyahay aniga.
Waayahay, odayaasha qaarkood ee eedaha soo jeediyey, dadka qaarkood waxay leeyihin way ku talax tageen oo si shakhsiya u weerareen. See u aragta arrimahaas?
Wallaahi odayaasha qaarkood waa maqlaaya aniga doodooda iyo hadalkooda. Hadday maaragtay aan qiimeeyana, qofkii raba marka horaba sheegay inuu wax dhiso, inuu dagaal iyo eed iyo personal shaksi attack ka bilaaba saxma. Waxaa saxa ninkii dhaqana, ninkii odaya, ninkii ummadda ka mida inuu raadiyo kelmadda ugu munaasabsan oo ugu qabow oo uu aragtidiisa uu ku gudbi karo. Madaalana waxaa waaye waa nin la arki karo loona tegi karo. Ninkii odaya iyo ninkii siyaasiya iyo saan kuu sheegaba qaybaha bulshada, rag iyo dumarba aan dhehe, waxaan isleeyahay qofkii tala haya waa u baahannahay, waa loo baahan yahay. Magaalada Muqdisho biyaheeda qofkii fakar oo waxuga qabtahaya horta Baxnaaniya waa u baahana annagu sideenaba. Laakiin seen ugu baahannahay asagoon qofna dhagax la dhicin oon qof weerarin? Aa la rabaa kanaalka la yidhaahdo xikmad. Xikmad waxaa jira qur-aanka, waxaa ku jirta udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmat walmawcidati alxasana. Mawcida xasana la rabaa in kelmaddaa loo gud. Aniga waxaan isleeyahay guddoomiyaha in la weeraro ma mudna. Guddoomiyaha in la weeraro, weliba nin dhaqana oo aniga saaxiibkay ah inuu guddoomiyaha weeraro, waxaan isleeyahay waxaa uga fiicnaa laheyd inuu raadiyo guddoomiyaha siduu ula kulmi lahaa, markaas kadibna xikmaddii uu dalkan iyo dadkan iyo magaalada Muqdisho u hayo inuu hordhigaan isleeyaha sax.
Waaya, hadalkaaga hore waxaa ku jirtay arrinta Muqdisho waa mid ka weyn Madaale oo u baahan il qaran in lagu eego. Yay kula tahay oo aan Madaale ahayn oo arrimaha Muqdisho wax ka qaban kara?
Hadda waxaan kuu leeyahay meesha la yidhaahdo arrinta Muqdisho waa arrin Madaale ka weyn. Meeshaani waa xaruntii jamhuuriyadda waay. Waxaan ku yidhi madaxweynihii jamhuuriyaddaa fadhiya, waxaan ku yidhi ra-iisul wasaarihii jamhuuriyaddaa fadhiya, golihii wasiiradaa fadhiya, guddoonkii baarlamaankaa fadhiya.
Waxaan isleeyahay marka haddii biyaha arrintoodu ay fududahay, Madaale hadduu asaga uu la yimaado inay wax uu dabciyo, madaxda qarankaa wax saxi leedaan isleeyahay. Saasaa marka waxaan isleeyahay tala qaran oo madaxweynuhu uu oday u yahay ayayba ku habboonaan lahayd haddiiba la heli karo biyahan si oon lagu si biyaha waa biyaha ummadda dadka reer Muqdisho. Biyaha waa run, borobaleen waa ku qabaan, sax waa, laakiin borobaleenka aan ku qabno annagoon annagu kala dhiman oo annagu dagaalamin oo aan guddoomiyaha gobolka maaragtay lala dagaalamin, aa la rabaa inaan rahnaa xikmadee ku heli karnaa biyuhu inay maaragtay sidaan si ka bedel noqdaan. Waana midaas midaan kule astaan qaran u baahan tahayo. Gobolka Banaadir Madaale keligiis ma joogay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne jamhuuriyadda degan. Waxaa la rabaa marka in aragti qaran lagu fiiriyo, la yidhaha biyahan maxaa Muqdisho laga qaban karaa.
Waay. Sidoo kale hadalkaaga, imaam, waxaa ku jirtay inaad tiri goobihii biyo mareennada ahaa ayaa la dhistay. Yay tahay cidda goobahaas inay banayso loo baahan yahay?
Wallaahi aniga markii aan waxaan ku yiri walaacaan biyaha iyo duruufta iyo magaalada Xamaraan wax uga noole aan il ku fiiriyey oo kiyaalihii aan ku arkaa, waxaa laygu yidhi dhib badan oo waxaa jira dadkii shacabka qaybtooda saamayn ku leh oo bullaacadiyaa xiran, biyuhu meeshii mari jireena la dhistay, wax badanaa khaldan. Waxaana laga yaabaa haddii haddeer maaragtay waxaas oon khaldan oo noocaasa inaan Madaale keligiis eed laga saari karin, inay tahay oon wax u baahan daraasad kaamila sidii looga badbaadi laha. Waa ogtoo nimaa maanta meel dhisana waa loo imaanaa, saacaddaba qabiilu isku bedela, cirku qaylo ku dhifanaya. Waxaa laga yaabaa xitaa dad badanoo wax qaba lahaa inay buuqaas iyo armaa waxaan dhib ka badan u yimaada. Laakiin mar walba hoosta waxaan ka xariiqayaa biyaha magaalada Muqdisho iyo duruufaha ka jira daraasad waxay u baahan yihiin seen uga badbaadnaa culayskan, daraasaddaas waa loo baahan yahay.
Waa mahadsan tahay. Odayaashiina laftiina oo qaarkood guddoomiyaha ku eedeeyay, maxaa idinkala gudboon sidii xal loogu heli lahaa arrinta Muqdisho?
Anida waaba kuu sheegayba, odayaasha iyo qofkii naga midee xikmad haya biyahaas iyo duruufta magaalada Muqdisho ay la nooshahay, qofkii haya xikmad looga badbaadi karo, isagoon qofna weerarin iyo isagoon personal attack shaksi ka dhigin, aa la rabaa kanaalka ugu munaasabsan in la mariyo, oo hadday Madaalo tahay iyo hadday nin kala tahaba xikmad looge Madaalo. Hadeer haddii aad adigu intaa raadiso Xasano ama qof walboo lamid Madaalo kale ayaan dhihin, qofkaad maanta adugu xikmad ku raadana xikmadaa kala kulme, qofkaad cunfi ku dalabtana cunfiyaa kala kulmaysa. Marka aniga warkeyga wuxuu yahay, anoo qofna hadda weerarayn, qofkii xikmad haya ama oday ha noqdo ama qof kale ha noqday, waa ku celcelinayahay. Waxaa la rabaa hay-adaha ay qusaydo in xikmadaasi loo gudbiyo iyadoon dagaal lagu gudbiyo.
Waay, ugu dambeyntii fariintaada maxay tahay, imaam?
Aniga fariintaydu waxay tahay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin shiikha, waa nin culuma, waa nin maaragtay ummaddan u soo khidmeeyey, waa nin horey dalka usoo maamulay gobolka Banaadir, gaar ahaana Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale. Waa nin shiikha, waa nin ma garanaysaa in badanoo ka mida riboodyada aan helaynay dad badanoo masaakiina u gargaaray. Oo hadda ayaan dhexaasa gabar waxaan maqlaya, gabar hameen aad ugu ducaydo meel xafladoo duruuf inta ku dhacday. Haddana waxaa laga yaabaa dhaliil badan inay jirto. Aniga marka waxaan isleeyahay dadka reer Muqdisho oo guddoomiyihii Madaale Ilaahay u dooray, waxaan isleeyahay guddoomiyihii ku habboonaa oo nin culuma ah oo nin ahludiina ah oo nin siyaasi ah oo nin maarata thaqaafa islaamiya ka mid ah ama ku abtirsada ah Ilaahay noo door. Bini aadamkaana qof aan dhaliil lahayn ma jiro ambiyada Ilaahay markii laga soo tago, ma garanaysaa? Marka Madaale waxaa la rabaa in lagu qiimeeyo dacwada iyo diinta iyo aqoonta iyo hogaanka intuu maaragtay uu magaalada Muqdisho doorkii hore hadeerba wax badan uu qabtay, laamiye badan uu dhisay, mal waxa uu qabtay lagama sheekey karo. Amnigiyaa 100% wax iska bedelay magaalada Muqdisho, waa isla joognay oo nacmo iyo barwaaqo ah. Haddana Madaale kursiga uu ku fadhiyo Ilaahay baa ogortay, meeshuu ku gaarayana Ilaahay baa yaqaana. Marka aniga waxaan isleeyahay Madaale wixii madaxdii ummaddan soo martay oo gobolka Banaadir soo martay dadka wuxuu ka mid yahay ugu horeeya. Wixii ka dhimanna haddii reer Muqdisho aan nahay, waxaan leeyahay xikmad sideedaba waxaa loo baahan yahay meeshaan, waxaa la yidhaha xikmada loo baahan yahay. Madaale guddoomiyuhu Magaaladan Muqdisho daraasaday u baahan tahay biyuha looga badbaado. Wax intaas hoostaan ka xariiqayna, weliba waa ku laalaab, waa ka rabnaa, laakiin asaga shaksiyadiisa aniga waxaan se Ilaahayaa noo dooray, waana ninkii ku habboonaa maanta inuu magaaladan uu hogaamiyo. Hadda waana yahay, rabbigaabaa kursiga ku fadhiisiyey, adigina laguma weydiin aniga ku fadhiisa, anigana layma weydiin. Marka qofna yaa nasiibkiisa iyo wuxuu Ilaahay siiyey, am yaxsuduuna naasa calaa maa aataahum Allah min fadlihi isa dhicin. Qof walba wuxuu Ilaahay siiyey ha lagu karaameeya, ha lagula dagaalamin. Waa mahadsanta.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa imaamka guud ee beesha reer Xaaji Saleebaan, Imaam Cumar Macalin Abshir, oo sidoo kalena ka mid ah odayaasha gobolka Banaadir, oo waraysigan kooban aan la yeelanaynay. Tan iyo intaan ku kulmi doono waraysigan mid la mid ah, nabadgelyo.